Xubno ka mid ah naafadii SNM oo degan magaalada Hargeysa ayaa loo qeybiyey deeq lacageed oo Sheekh Aadan Siiro loo soo wakiishay, waxaana uu sheekhu ka warbixiyey halka deeqdaasi ay ka timid.
Ma hadda Ilaahay kadib, halkan maanta waxaa jooga dad badan oo dadkeennii jilicsanaa ahaa oo runtii loo qaybiyey 500,000 oo Somaliland ah. Dadkeennina waa dad baahan, wax badan bay u baahan yihiin. Dad badan baa ku jira oo dadkii dalka u soo halgamay, waana kuwa haddii aynu u gargaarno dalka iyo dadkuba uu ku hormarayo. Inta kalena dee waa dadkeennii jilicsanaa. Waa lacag yaroo kooban, waayo hooyo keliya soo bixisay oo Maraykanka deggan. Inantaas waxay tidhi, "Magacayga ha sheegina." Waa gabadhaa khayrka badan ee sadaqadeedii haddana asturtay. Waxaannu leenahay, waa kuwa aad arkayso, waannu gaadhsiinay wixii yaraa eed soo dirtay. Waxaannu Ilaahay kaaga baryaynaa in meeshaad ka soo saartay wax ka khayr badan Ilaahay kuugu beddelo. Ilaahay qabriga ha kugu nuuro, jidka siraadna Ilaahay ha kuugu dhib yareeyo.
Xubnaha naafada ayaa ka mahad celiyey samafalkan la soo gaadhsiiyey, una duceeyey ciddii ay ka timi deeqdaasi.
Barnaamijkan lagu taakuleynayo dadkan naafada u badan ee ah qaar ka mida mujaahidiintii. Iminka rag waxay nala jooga halkan, marka ay joogaan ay taagan yihiinna la moodo dad caafimaad qaba, haddana maalin walba iibsada waxa ay maaragtay nabaradooda ay ku dhayaan, iyo dad kale oo maaragtay odayaal ah oo dadkii dadkan naafoobay dhalay ah amba waalidiintoodaba ah. Qof wal oo halkan yimid saaka waxaa la siiyey 500,000 oo lacagta Somaliland ah. Marka waana maaragtay waxtar aada u fiican oo qofka maanta amba biyo siista amba raashin yar siista. Waxaan u mahadnaqaynaa sheekheena weyn, Sheekh Aadan Siiro, isaga oo mar walba ka shaqeeya howlaha samafalka dadka buka, hadday tahay dadka waalan, hadday tahay maaragtay naafada iyo mujaahidiinta. Aad buu maaragtay ugu samafalaa, ugu waxtar badanyay. Ilaahayna caafimaad iyo cimri wanaagsan iyo camal saalaxa Allaha siiyo. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa inantii soo bixisay xoolahan loo qaybiyey amba lacagtan loo qaybiyey dadkan. Marka cid wal oo maaragtay wax u geysanaysa, waxaan maaragtay u bandhigaynaa inay saas sheekh oo kale u caawiyaan oo wax u taraan.